Sharikadda Dahabshiil Motors Hyundai ayaa qalab ciyaareed guddoonsiisay ciyaartooyda degmada Macalin Haaruun ee Hargeysa. Sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Shirkadda Dahabshiil Motors Hyundai oo ah shirkad si weyn uga qayb qaadata dhiirigelinta dhalinyarada Soomaalida ayaa qalab ciyaareed oo dhammaystiran ku wareejisay ciyaartooyada iyo mas-uuliyiinta kooxda degmada Axmed Macalin Haaruun oo ka qaybgelaya tartanka degmooyinka caasimadda Hargeysa. Munaasabad kooban oo lagu wareejinaya agabkan ciyaaraha ayaa ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay Cabdibaasid Axmed Hindar oo ku hadlayay magaca shirkadda Dahabshiil Motors Hyundai.
Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland oo ku howlan mar walba horumarinta dhallinyarada iyo sportskaba. Waxaan taa ku xigsiinayaa, haddaan nahay shirkadda Dahabshiil Motors Hyundai ku magaca dheer, aan mar walba la garab taaganahay dhallinyarada taageero, waanu ka caaweynaa wixii caqabadaha ka hor yimaada. Waxaan maantana degmada Macalin Haaruun ugu deeqaynaa agab dhammaystiran oo dhallinyaradu maanta ay tartankan kaga qaybgeli doonto, insha Allahu tacaala. Waxaan mar walba taageero muujinaa dhallinyarada oo taasi dadaalada ay shirkaddu ay muujiso oo ay dhallinyaradu muujiso iyo xaafaddaba ay ka mid tahay. Waxaan dhammaan u mahadnaqayaa cid walba oo suurtagelisay tartankan maanta ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Axmed Macalin Haaruun Maxamed Geeljire iyo tababaraha xulka degmada Axmed Macalin Haaruun Siciid Daanyeero, waxaanay u mahad celiyeen shirkadda Dahabshiil Motors Hyundai.
Anigoo ah Siciid Yuusuf Cabdi, ku hadlaya magaca degmada Macalin Haaruun, tababaraha ah degmada Macalin Haaruun, waxaan halkan uga mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Macalin Haaruun, guddoomiyaha degmada Macalin Haaruun. Waxaan halkan uga mahad celinayaa shirkadda qaadatay qandaraaska Dahabshiil Group ee ku magac dheer Hyundai. Waxaan mahad ballaaran uga celinayaa halkan sida qiimaha iyo qaayaha leh ay u gacan qabteen ciyaartooyga ku ciyaaraya degmada Macalin Haaruun. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan leeyahay waxaanay mudan yihiin in lagu daydo ganacsatada degan degmada Macalin Haaruun, sida shirkadda Hyundai in lagu daydo ayay mudan yihiin. Aad iyo aad baanan leeyahay waad mahadsantihiin, waanan soo dhaweynaa.
Noo tahay maanta waxaa bilaabmaya ciyaarihii degmooyinka caasimadda Hargeysa. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa ganacsatada degan degmada Axmed Macalin Haaruun. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa oon la ilaabi karin shirkadda Hyundai ee ka tirsan Dahabshiil Groups baan iyagana maaragtay aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, oo maanta ciyaartooygii u safanayay degmada Axmed Macalin Haaruun qaabishay, hadday darees noqoto iyo hadday qalab kale noqotoba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa shirkad runtii degmada maaragtay ka tirsan oo dhinacna cashuur bixiye ka ah, dhinacna runtii dadaal ugu jirta sida ay dhallinyartu mustaqbal fiican oo dhinaca ciyaartooyga ay u horumarin lahayd. Waa wax runtii aad iyo aad Ilaahay lagu mahadnaqaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa shirkadda. Maanta tartankii baa furmaya degmooyinka caasimadda Hargeysa. Waxaa lagu bilaabayaa 26-ka Juun iyo degmada Axmed Macalin Haaruun. Macalin Haaruun guul baan u rajaynayaa. Mudday halkan tababarar ku qaadanayeen howlahooda iyo maaragtay alamiitadooda. Insha Allahu natiijada waxaan rajaynayaa, saacad yar baa ka hadhay, saacado yaroo kooban baa ka hadhay, in natiijadaasi ay guul uga soo dhammaato, ay Macalin Haaruun guul ka soo hoyso. Shirkadda Hyundayna mahadnaq aan la ilaawi karin, maadaama ay ciyaartooygayga gacan qabatay, iyagana waa u mahadnaqaynaa.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.